Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta Mucaaridka oo cilaamiyey shirweyne deg deg ah oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, uguna baaqay Madaxweyne Farmaajo inuu kasoo qayb galo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku adkaysatay inaan magaalada Garawe laga bedelaynin shirka uu cilaamiyey Madaxweyne Farmaajo, fariin kama dambaysana u dirtay Puntland iyo Jubbaland. Maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo ka aamusay baaqii kasoo baxay Madaxweyne Farmaajo iyo arrintaasi oo markii ugu horreysay bannaanka soo dhigtay walaaca ay ka qabaan. Dowladda Maraykanka oo sheegtay inay ka cabsi qabto in dhiig badani uu ku daato ismarinwaaga ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horeynee saaxiibayaal, Golaha Midowda Musharaxiinta Mucaaridka ee Soomaaliya ayaa cilaamiyey shirweyne deg deg ah oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee 2021-da, kadib markii ay walaac xoogan ka muujiyeen sida ay dowladdu ugu guuldaraysatay inay dalka ka hirgeliso doorasho waqtigeeda ku dhacda. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowda Musharaxiinta Mucaaridka ayaa walaac xoogan looga muujiyey jahwareerka iyo hubanti la-aanta xaaladda kala guurka ah ee waddanka iyo sida aan weli loogu diyaarsanayn qabashada doorashooyinka dalka. Golaha ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin in mudaxileedka hay-adaha dastuuriga ah ee waddanka uu idlaaday, iyadoo uusan jirin heshiis siyaasadeed oo looga gudbayo waqtigani adag. Golahu waxa uu ku baaqay in shir deg deg ay iskugu yimaadaan dhammaanba saamileyda siyaasadda ee waddanka si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar. Golaha ayaana si xoogan u taageeray soo jeedinta maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare, taasi oo ahayd in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho lana ballaariyo si ay uga soo qeyb galaan saamileyda siyaasadeed ee waddanka, xubnaha beesha caalamkuna ay goobjoog uga noqdaan, sida lagu sheegay qoraalkani kasoo baxay Midowda Musharaxiinta. Golaha Midowda Murashaxiinta ayaa sidoo kale ku baaqay in lasoo dadajiyo shirkani looga hadlayo doorashooyinka 2021-da, maadaama uu dhammaaday mudaxileedka hay-adaha dastuuriga ah, islamarkaana kulankaasi ay goobjoog ka ahaadaan xubnaha beesha caalamka. Sidoo kale war-saxaafadeedkani kasoo baxay Golaha Midowda Murashaxiinta waxaa loogu baaqay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu hadda kadib yahay murashax iyaga la mida, shirka la qaban doonana uu kasoo qeyb galo isagoo shaqsiya, waa haddii uu murashax yahay, ayaa lagu yidhi hadalkani kasoo baxay mucaaridka. Golahu waxa uu caddaynayaa in Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay madaxweyne mudaxileedkiisu dhammaaday, shirkana uu kaga soo qeybgeli karo oo kaliya murashax la mida murashaxiinta kale ee u taagan xilka madaxtinimo. Haddii uusan tartanka ku jirinna waa inuu caddeeyo inuu ka tanaasulay hamigaasi, ayaa lagu yidhi qoraalkooda. Qayb ka mida qoraalkani kasoo baxay murashaxiinta mucaaridka ayay ku baaqayeen in la ilaaliyo sharciga iyo kala dambeynta waddanka, islamarkaana aan shacabka lagu dulhaynin madax uu mudaxileedkeedu dhammaaday. Goluhu waxa uu ugu baaqayaa shacbiga Soomaaliyeed deganaan iyo ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta. Goluhu waxa uu ka digayaa in shacabka lagu dulhayo mas-uuliyiin mudaxileedkooda dastuuriga ahi dhammaaday, ayaa lagu soo gabangabeeyey qoraalkani kasoo baxay een kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen murashaxiinta mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda.
Hadalkani ka soo baxay murashaxiinta mucaaridka ayaana kusoo beegmayay xilli ay siyaabo kala duwan uga hadleen shirweyne uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo inuu ka dhaco magaalada Garowe madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa soo dhaweeyey shirkani uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo, kaasi oo looga hadlayo doorashooyinka dalka ee 2021-da. Qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu soo dhaweeyey shirka uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo, waxayna Jubbaland ku talisay in shirkani lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kasoo qeyb galaan xubnaha beesha caalamka iyo saamileyda siyaasadda ee wadanka. Jubbaland waxay soo dhaweyneysaa kana qeybgalaysaa shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee 15-ka Febraayo. Jubbaland waxay ku talinaysaa in shirka uu ka dhaco magaalada Muqdisho si ay uga soo qeyb galaan saamileyda siyaasadda Soomaaliyeed, natiijo wadar ogolahna ay uga soo baxdo, ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay Axmed Madoobe. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligan ay ka dhammaatay muddada xilhaynta ee dastuuriga ayaa cilaamiyey shir looga hadlayo doorashooyinka 15-ka bishan aynu ku guda jirno, kaasi oo loo asteeyey inuu ka dhaco magaalada Garowe. Hase yeeshee maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa codsaday in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Muqdisho si loogu fududeeyo saamileyda siyaasadda ee wadanka inay qeyb ka noqdaan shirkaasi, islamarkaana ay wax ka jaangooyeen xaaladda wadanka. Dhanka kalena, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka wadanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka mida mas-uuliyiinta ka falceliyey hadalkii ka soo baxay madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa shirkani la qabanayo 15-ka bishan. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraal uu soo saaray ku taageeray baaqii ka soo baxay maamulada Puntland iyo Jubbaland ee ku aadanaa in shirka uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo lagu qabto magaalada Muqdisho. Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale ku baaqay in shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka uu noqdo mid furan oo ay kasoo qeyb galaan saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya, bulshada rayidka, ayna goobjoog ka ahaadaan xubnaha beesha caalamka, maadaama Soomaalidu ay ku guuldaraysatay inay gaaraan heshiis buuxa, islamarkaana ay muhiim tahay inay u kala gar qaadaan xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Waa hagaageen saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa toos ula socotaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale waxay ka hadashay diidmada ay Jubbaland iyo Puntland kala hor yimaadeen in magaalada Garowe lagu qabto shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo 15-ka bishan aynu ku guda jirno. Dowladda Soomaaliya ayaana ku adkaysatay in shirkaasi uu ka dhici doono magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoo geesta kalena fariin u dirtay madaxda Puntland iyo Jubbaland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda mudaxileedkeedu dhammaaday Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa mar kale ku celiyey inay muhiim tahay in la iskugu yimaado shirka 15-kani uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ka dhacaya magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in aysan ka filaynin hadaladii kasoo yeeray Puntland iyo Jubbaland ee ahaa in la bedelo goobta uu madaxweyne Farmaajo u cilaamiyey in lagu qabto shirkaasi wadatashiga arrimaha doorashooyinka. Waxaa soo baxayo hadallo aanan filayn oo ah in la bedelo goobta uu madaxweynuhu ku baaqay in lagu qabto shirka oo ah caasimadda maamulka Puntland ee Garowe, waana magaalo nabadeed. Waxaan rabnaa in dalka doorasho ay ka dhacdo iyadoo la hirgelinayo heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa dhinaca kale taabtay inay tixgelinayaan baaqii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ahaa in dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya ay iskugu yimaadaan shirweyne degdega si xal looga gaaro khilaafka xilligani hareeyay doorashooyinka 2021-da. Waxaan tixgelinaynaa baaqii inooga yimid Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ahaa hay-adaha ugu sarreeya dunida ee dhinacyada amniga iyo sharciga oo nagula taliyey in la iskugu yimaado shir deg deg ah oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayuu ugu baaqay in ay joojiyaan qallafsanaanta iyo cagajiidka si xal looga gaaro muranka arrimaha doorashooyinka, waddankana looga badbaadiyo qalalaaso siyaasadeed. Waxa uu sheegay in shirkani uu yahay kii ugu dambeeyey ee la rajaynayo in xal rasmiya looga gaaro isqabqabsiga arrimaha doorashooyinka, islamarkaana aan loo baahnayn in Jubbaland iyo Puntland ay ka hor yimaadaan. Waxa uu intaasi ku daray: maantay uma baahnin cagajiid, waxaan filaynaa in sidii doorashada looga cagajiidayay 6dii bilood ee lasoo dhaafay aan weli looga cagajiidin, laakiin madaxda dowladda federaalku waxaa ka go-an in shir la iskugu yimaado magaalada Garowe 15-ka bishani si loo aado doorasho guud oo waddanka ka qabsoonta. Wasiirka ayaa daaha ka qaaday walaaca ay ka qabaan diidmada ay Puntland iyo Jubbaland ka muujiyeen shirkani uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo inuu ka dhaco magaalada Garowe. Maamulka Puntland uu ka jawaabayay shirka uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo ayaa shaaciyey inaan lagala tashanin martigelinta shirkaasi oo ay Puntland ku talinayso in isagoo la ballaariyey uu ka dhaco shirkaasi magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka. Garaad TV ayaad weli nagala socotaan saaxiibayaal, qaybo kale oo ka mid a wararkeenna ayaa weli inoo soo socdaa. Haatanse waxaa markii ugu horreysay bannaanka u soo baxay walaaca ay maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ka qabaan shirka uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo ee ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxda saddexdani maamul goboleed oo horey u taageersanaa madaxweyne Farmaajo ayaan weli wax hadala ka soo saarin een shirkani uu ku baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi uu ahaa in kulan wadatashiya ay madaxdu iskugu yimaadaan magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guud Laawe ayaan weli wax go-aana ka soo saarin shirkani uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ee ka dhacaya maamulka Puntland, iyagoo diiday inay soo dhoweeyaan ama ay ka hor yimaadaan, xilli maamulada Puntland iyo Jubbaland ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan shirkaasi. Iyadoo hadalkani ka soo baxay madaxweyne Farmaajo uu ahaa in madaxda shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay 15-ka bishani iskugu tagaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland si ay uga arrinsadaan xaaladda doorashooyinka ee cakiran, ayaa durbadiiba waxaa kasoo falceliyay hadalkiisa Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee waxaa sidoo kale la qorsheynayay in madaxda saddexdani maamul goboleed ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan shirka magaalada Garowe, haddii ay ka qayb galayaan iyo sidoo kale haddii ay qabaan cudurdaar la xidhiidha arrinkaasi. Hase ahaatee aamusnaantooda ayaa daaha ka rogaysa in aysan ku qanacsanayn shirkani uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ee ka dhacaya magaalada Garowe, waxaana loo fasiran karaa in ugu yaraan saddexda hogaamiye maamul goboleed ay isku afgarteen inaanay waxba ka oranin shirkaasi uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo. Maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ahaa saddexda maamul goboleed ee taageersanaa fikirka siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo lana xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Hase yeeshee kulankani lagu qabanayo magaalada Garowe ayaa noqday mid si weyn loogu kala booday. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay in isagu shaqsi ahaan uu si weyn uga carooday shirkani uu madaxweyne Farmaajo ku baaqay in lagu qabto magaalada Garowe, waxaana uu kasoo horjeedaa in inta lagu heshiin waayey caasimadii uu isagu ka talinayay haddana heshiis lagu soo gaaro magaalo kale oo ka mid a maamul goboleedyada.
Arrintaasi sidoo kale mucaaridka qaarkii ayaa ku tilmaamay mid la iskaga horkeenayo madaxda ee Puntland iyo Galmudug, maadaama Jubbaland iyo Puntland ay diideen inay wax heshiisa ku saxiixaan magaalada Dhuusamareeb. Inkastoo haatan durbadiiba ay shirkaasi gaashaanka u daruureen ku qabashadiisa magaalada Garowe maamulada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay dalbadeen in laga dhigo magaalada Muqdisho, haddana waxaa soo baxayay warar ku aadan in madaxweynaha Galmudug uu isaguna diidi doono inuu tago magaalada Garowe si uu ka qayb galo shirkaasi. Aqalka sare ee dowladda Maraykankuna waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay ismarinwaaga xilligani ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, xilli uu dhammaaday mudaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka, welina aan heshiis laga gaarin doorashooyinka ee dhacaya 2021-da. Guddoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka sare ee Maraykanka, Bob Menendez, ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inay ka walaacsan yihiin xiisada siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka arrimaha doorashooyinka. Bob ayaa bayaankan uu soo saaray ku sheegay in ay cabsi ka qabaan in xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya ay isku bedelaan khatar uu dhiig ku daato, waxaana uu sheegay in khilaaf ka taagan uu yahay kii ugu qalqalgelinta badnaa ee soo mara dhowaanahani Soomaaliya. Waxaan ka walaacsanahay xiisadani sii xoogaysanaysa ee ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya iyo khatarta dhabta ah ee loogu jiro in uu dhiig ku daato ismarinwaaga hadda ka taagan siyaasadda Soomaaliya. Khilaaf ka jira ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo, hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo mucaaridka dowladda waxa uu halis gelinayaa dadaalkii adkaa ee ay dadka Soomaaliyeed u soo mareen horumarka dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga laga gaaray tobanaankii sane ee lasoo dhaafay. Taasi waxay qalqalgelinaysaa xasiloonida guud ee dalka, ayuu yidhi madaxa guud ee guddiga siyaasadda aqalka sare. Guddoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka sare ee Maraykanka ayaa ugu baaqay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya inay ka tanaasulaan danahooda siyaasadeed ee gaarka, ayna xal ka gaaraan qodobada ay isku khilaafsan yihiin waqtigani. Anigoo og in Al-Shabaab ay raadin doonto fursad kasta oo ay ku abuurto qallaaso siyaasadeed si ay usii wado ololaheeda argagixisinimo, waxaan dhammaan dhinacyada ay arrintani qusayso ugu baaqaya inay si deg dega uga tanaasulaan danahooda siyaasadeed ee gaarka ah, ayna xal ka gaaraan qodobada ay weli isku khilaafsan yihiin ee la xidhiidha doorashada, iyadoo aan dib u dhac kale la samaynin. Heshiis walba oo noocaniya waa inuu salka ku hayaa mabaadii cadaalad ku dhisan, ayna faa-iida ugu jirto dimuqraadiyadda xisbiyada badan ee Soomaaliya, ayuu yidhi Bob Menendez. Dowladda Maraykanka oo ka mida dowladaha taageera Soomaaliya, saameynta xoogganna ku leh siyaasadda dalka, ayaa walaac xooggan ka muujinaysa khilaafka doorashada ka taagan, waxaana Maraykanku marar kala duwan baaqiya ka soo saaray xaaladda kacsan ee arrimaha doorashooyinka waddanka. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida ayaa intaasi ku dhanay. Nabadgelyo.